War degdeg ah: ku dhawaad 30 dagaalame oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa lasoo warinayaa in lagu dilay weerar ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahin horle ayaa ka soo baxaya dagaal saaka ee aroortii hore bilowday oo ilaa iyo haatan soconaya, kaas oo lagu qaaday fariisin ay ku sugnaayeen kooxda Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo gacan ka helaya kuwa caalamiga ah oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ku taageeraya ayaa la tilmaamay in jab xoogan ay gaarsiiyeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Khasaare lixaad leh ayaa lasoo warinayaa in xilligan uu ka jiro goobtii ay ku sugnaayeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Warbixintan ayaan ku eegi doonaa macluumaadkii ugu dambeeyey. Ugu horreyn waxaan kaa codsanayaa inaad like saarto muuqaalkan, sidoo kalena aad nagu soo biirto si aad qayb kaga noqoto saaxiibada cusub, siina sheergaray si asxaab badan uu u gaaro muuqaalkan. Faahfaahino dheeraada ayaa waxa ay ka soo baxayaan weerar culus oo dagaalamayaasha Al-Shabaab loogu geystay qaybo ka mid a gobolkaasi Shabeellada Hoose. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in duqeyn xoogan lagu laayay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, waxaana duqeymahaasi ay ka dhaceen deegaanka Jilib Marka ee gobolka Shabeellada Hoose. Weerarkan ayaa waxa uu bilowday saaka aroortii hore, iyadoona ilaa haatan uu soo gaaray, waxaana iska kaashaday ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah, sida ay sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay dowladda ayaa waxaa lagu sheegay in howlgalkan oo weli soconaya lagu dilay ugu yaraan ilaa iyo 30 dagaalame oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Ciidamada qaranka Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa howlgalkan qorsheysan waxa ay ka wadaan deegaanka Jilib Marka oo hoostaga degmada Marka ee gobolka Shabeellada Hoose ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, kaasi oo lagu khaarijiyey 30 ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, ayaa lagu yidhi war saxaafadeed ka soo baxay dowladda federaalk Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Soomaaliya waxay shaaca ka qaaday in weerarkan si gaar ah loola bartilmaameysaday goob ay isku urursanayeen xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale dowladdu ay tilmaamtay in gacanta lagu dhigay saanad military oo hub ay ku jiraan, kuwa oo ay lahayd dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab, sida lagu sheegay qoraalka. Howlgalkan oo soo bilowday waa berigii hore ee saake ayay ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamka ay ku bartilmaameysadeen goob ay isku urursanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaasi oo xogtooda la helay, iyadoo gacanta looga dhigay saanad ciidan oo dagaalka loo isticmaalo, sida ay warbaahinta qaranka u xaqiijiyeen saraakiisha howlgalkan qaybta ka ah, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda. Dhanka kale ma jiro wax hadal ah oo ka soo yeeray dhanka dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkan ay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga iska kaashadeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo saaxiibada caalamiga ah ayaa xoojiyey weerarada ka dhanka ah Al-Shabaab ee ka soconaya gobolada dalka, waxaana ciidanka dowladda Soomaaliya ay tilmaameen in fariisimo horleh ay ku sii siqayaan, kuwaas oo sanado badan gacanta ay ku hayeen kooxda Shabaab. Waxaana ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya saaxiibada caalamiga ah dhowr jeer hore ay ku celceliyeen inay sii labalaabayaan howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.